Qoyska iyo ehelada Faysal Cabdi Bootaan ayaa mar kale ka soo muuqday warbaahinta Somaliland, waxaana markaasi gabadha uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa generaalkii lagu qabtay dagaalkii Laascaanood ay soo qortay qoraal dheer oo nuxurkiisu ahaa inay aada uga markaasi murugaysan tahay in aabaheed iyo ragga la xidhanba ay yihiin kuwo waqti xaadirkan ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ku dhowaad 3 sana, arrintoodana aanay jirin meel wax laysaga weydiinayo. Nasiib darrana ay tahay in shakhsiyaadkii ka dambeeyey kuna wiirsanayay qabashada aabahood in ay ku raaxaysanayaan gudaha magaalada Hargeysa, haba ugu badnaadeen wariyaal iyo sidoo kale shakhsiyaad ka soo jeeda Laascaanood oo ay kow ka tahay Fahimo Quunjo oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba gabadha uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan iyo faamilka markaasi Faysal ayaa aada uga murugaysan imaanshiyaha Fahiima, iyada oo baraha bulshada ay kasoo muuqan jirtay iyadoo ku hanjabi jirtay in xiniyaha iyo xubnaha muhiimka ah ay ka goyn doonto, ayna maalin walba baraha bulshada lasoo istaagi jirtay in Faysal iyo ragga la midka ah ee maxaabiista Somaliland ay markaasi ku samayn doonto waxyaabo markaasi ah wax aada looga murugoodo. Haddaba gabadha uu dhalay ama inanta uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan ee arrintan walwalka iyo walaaca ku abuurtay ay baraha bulshada kusoo bandhigtay ee ku aadan in aabaheed iyo dadka la xidhanba ilaa hadda aanay jirin siyaasad ama nidaam markaasi ku aadan sidii loo soo deyn lahaa, xeelad iyo awoodbaba in aanay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Ciro in aanu taladeeda haynin, laakiinse looga mashquulay shakhsiyaad cadow ku ahaa Somaliland kuna wiirsan jiray maxaabiista Somaliland gudaha Laascaanood ku sugnaa iyo shakhsiyaad muuqaale kasoo duubi jiray iyaga oo markaasi ku sugan magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, ayna yihiin kuwo markaasi maanta sharaftii iyo nidaamkii dowladnimo iyo wixii markaasi dadku ay wada lahaayeen lagu iloobay, lagana markaasi loogu bedelay abaalka aabahood in markaasi dadkii cadowga ku ahaa Somaliland iyo dadkii cadowga ku ahaa waalidkooda in maanta Hargeysa ay ku raaxaysanayaan oo ay ku naaloonayaan nabad. Waxaana ay markaasi tilmaamtay gabadhaasi uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan inay tahay mid murugo badan oo ay dareemayaan in wixii aabahood uu u dagaalamay iyo dowladnimadii markaasi uu markaasi aabahood qoriga u qaatay in maanta ay yihiin kuwa ay ka faramaran yihiin oo arrintu ay isku bedeshay nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo waxyaabo kala gedisan. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, Fahiimo Quunje imaanshiyaha magaalada Hargeysa waxay noqotay mid lagu kala jabay laguna kala aragti duwanaaday. Dad fara badan waxay leeyihiin Fahiima maxay soo kordhinaysaa maadaama maxaabiistii Somaliland ay ku sugan yihiin jeelasha magaalada Laascaanood, halka iyada oo ku wiirsan jirtana maanta xaflada iyo sidoo kale casuumado lagu sameynayo gudaha magaalada Hargeysa. Runtii ay tahay wax aada u murugo badan in markaasi ilaa hadda aanay jirin wax lagu farxo iyo wax lagu bedeshay Fahiimo Quunjo oo ku aadan maxaabiista Somaliland oo iyagu dhibaatooyin kala gedisan kala kulmaya gudaha magaalada Laascaanood, haddii ay noqoto in hoy la'aan, nolol la'aan iyo cunto la'aan iyo caafimaad la'aanba ay ku haysato goobaha ay ku hayaan kooxaha jabhadda ah oo horjoogaha u yahay Firdhiye, taas oo keentay in markaasi cid kasta oo halkaasi timaada in maxaabiistaasi ay ku wiirsadaan ayna u tagaan iyaga oo niyadda iyo qalbiga ka dilaya, halka kuwii markaasi iyaguna ku wiirsan jiray maanta ay Hargeysa ku baashaalayaan, ku faraxsan yihiin, nolol ku haystaan, halka kuwii Faysal Cabdi Bootaan maxaabiis ahaan ay usoo qabteen xilligii dagaalka uu ku dhex marayay gudaha Laascaanood ama gobolka Sool in iyagiiba la sii daayay bilaa shuruud ay xukuumadda ku sii daysay, maantana iyagu aanay jirin wax.
shuruud ah oo lagu soo daynayo oo haba yaraata ka imaanaysa Laascaanood. Ninka horjoogaha u ah Firdhiye iyo garaadada gobolkaasi oo iyaguna caddaystay in marnaba aanay rabin in maxaabiista Somaliland la sii daayo, iyagu laakiinse ay jecel yihiin in dadkooda laga soo daayo. Damiir la'aantaasi iyo sidoo kale in markaasi qalbiga dad fara badan oo waalidiin iyo ehel iyo caruurba ah in maanta qalbiyadooda lagu ciyaaro ay tahay mid runtii aad u murugo badan, taasina ay keentay in faamilka ama gabadha uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan in warbaahinta ay la hadasho, sidoo kalena ay qoraal dheer oo murugo badan soo geliso baraha bulshada, taas oo dad fara badan ay ka falceliyeen kuna tilmaameen in xaq ay u leedahay in aabaheed iyo dadka kale ee muwaadiniinta ah ee Somaliland ee ka tirsanaa askarta Somaliland ee markaasi ku dhibaataysan gudaha magaalada Laascaanood in ay u hadasho, taasina waqti xaadirkan loo baahan yahay in markaasi dib u eegis arrimahaasi lagu sameeyo. Dhaqanka Somaliland, siyaasiyiinta iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loo baahan yahay in talo qaran uu ka yeesho arrintaasina lagu waajaho laba mid uun: kow, in xeelad lagu waajaho iyo in awood military lagu waajaho, taasina ay tahay mid aan la sii fiirsan karin. Arrintanna ay tahay midda dadka ka imaanaya magaalada Laascaanood lagu soo dhaweynayo in la joojiyo oo arrintu ay noqoto mid marka hore lagu kala baxo maxaabiista, taasina ay waajib tahay in markaasi ogolaanshiyo iyo sidoo kale soo dhoweyn loo sameeyo cidda la rabo. Hase ahaatee, dadka xaaladda Somaliland la socda iyo siyaasadda Somaliland ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay ku taageersan yihiin in madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaadayo, haldoorka Laascaanoodna uu kusoo ururinayo uuna ku keenayo magaalada Hargeysa ay tahay mid loo baahan yahay, taasina ay ka turjumayso in madaxweynuhu uu xeelad wado, maadaama awood military oo markaasi wax lagaga qaadi karo ama lagu weerari karo Laascaanood ay keeni karto dhibaato kale oo hor leh iyo in maxaabiista Somaliland lagu waayaba oo markaasi dhibaato kale ay soo wajahdo oo ay markaasi ay noqdaan kuwo markaasi ay gacantooda ku baxdo. Arrimahaas oo dhan iyadoo laga duulayo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yahay mid ka fiirsaday, sidoo kalena doonaya in mar uun uu markaasi arrintaasi ku guuleysto sidii maxaabiista ku xidhan jeelka magaalada Laascaanood laga soo deyn lahaa, Hargeysa looga soo dejin lahaa, kuwa halkan ku xidhanna markaasi laga dejin lahaa magaalada Laascaanood, la iskana markaasi weydaarsan lahaa maxaabiistaasi, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan ay socoto waxyaabo kala gedisan oo arrintaasi lagu waajahayo.